Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka socda ayaa maantay dib uga qarxay. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu udhexeeya ciidamada Amxaarada oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay dagaal la galeen saaka ilaa iyo maanta, sida la sheegayba, sida wararka ay nagu soo gaarayaanba, ee la galeen ciidamada TPLF. TPLF ayaa dagaalka soo qaaday salaadnimadii saaka, iyada oo lasoo sheegaya in khasaaro ba'an oo halkaasi ka gaaray. Qodobka xiga aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sidoo kale gobolka udhexeeya dagaal udhexeeya ciidamada Canfarta iyo Soomaalida oo ku dagaalamaya magaalada Garbaciise ee gobolka City ayaa iyadana lasoo sheegaya in uu dib uga qarxay, iyada oo aan ogeyn in ciidamadaasi labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyeenba ishor fadhiyeen, walow uu jiray dib u heshiisiin ay dowladda federaalka Itoobiya gadaal ka waday. Qodobkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkani. Saaxiibayaal, haddii aan ku bilaabno qodobka koowaad oo ah in ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Amxaarada ayaa dagaal culus maanta la galay, iyadoo dagaalka ay soo qaaday ciidamada TPLF. TPLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconay, iyadoo maanta ay sheegeen in ay qabteen gawaarida gaashaaman ee dagaalka Itoobiya ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada TPLF ayaa sheegay in ay dhabar jibiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo Amxaarada, waa siday hadalku u dhigay afhayeenku. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen askar kor u dhaafayo 100, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenku. Saaxiibayaal, sidoo kale dagaaladani ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in ay qabsadeen dhul hor leh iyo fariisimo ay fadhiyeen ciidamada Amxaarada oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo Amxaarada. Saaxiibayaal, sidoo kale ee wararka naga soo gaarayo halkaas iyo dagaalada ka socdo gobolka City ee Soomaalidu ay ku dagaalamayaan iyo Canfarta ayaa lasoo sheegaya inuu ayagana dib halkaas uga qarxay, iyada oo lasoo sheegaya khasaaro dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan uu halkaasi gaaray. Ciidamada Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi waxay ka wadeen howlgal ciidan oo ay ku xaqiijinayaan inay guud ahaan la wareegaan magaalada Garbaciise oo maalmihii ugu dambeeyeyba colaad dagaal ka socotay. Sidaan ognahay goboleedka, iyadoo aan ognahay ciidamada dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyeyba kusii siqaya dhankaasi, iyaga oo sheegay in ay muhiim u tahay magaalada Garbaciise, aysan mudneyn in ay Canfar la wareegto. Magaalada Garbaciise ayaa waxaa horaantii horeba lahaa Soomaalida oo halkaasi oo istaraatiiji u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in magaaladaasi ay muhiim u tahay, na lagayna yaabin in ay Canfar la wareegto. Halkaasi waxaa ku baaqsamaya mise la dhihi karaa in ay natiijo aysan kasoo bixin dowladda federaalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka waday dadaal xooganna gelisay sidii uu dagaalkan u joogsan lahaa. Saaxiibayaal, sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu aada ugu sarreysay ciidamada Soomaalida oo la arkayay magaalada Garbaciise agagaarkeeda iyo gudaheedaba in ay ku sugan yihiin ciidamada Canfartana laga saaray gebi ahaanba magaalada Garbaciise. Dagaalkani ayaa ah mid mar waliba soo noqnoqdo oona salka saldhigna u ah in dagaalkan uu soo noqnoqdo dhul isku haysto oo Soomaalida iyo Canfarta ay isku haystaan. Sidoo kale ciidamada Canfarta ayaa iyaguna waxa ay gadaal dhufays ama ka qoteen banaanka shishe ee dhanka iyo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegeen in mar waliba ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan oo ayna diyaar u yihiin dagaalkani. Sidaan wada ognahayba, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba wadahadal u furmay labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Garbaciise ee gobolka City. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa in aad mar walba nagu xirnaatiin, waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada muuqaalkani. Haddii aan mar labaad ku laabto qodobka ah dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Amxaarada ayaa maxay maanta dagaal xoogan la galeen Ciidamada TPLF. TPLF ayaa u muuqda kuwo mar waliba diyaar u ah in ay dagaal kusoo qaadaan ciidamada dowladda Ethiopia iyo oo garab ka helaya ciidamada Amxaarada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka ama madaxweynaha maamulka Amxaarada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu u baahan yahay dowladda federaalka Ethiopian uu ka codsaday in ciidamo hor leh la keena halkaa goobta dagaalka ka socdo, isagoona ugu baaqay bulshada gobolka Amxaarada in ay ka qayb qaataan ay lana shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo Amxaarada ee ka dagaalamaya halkaasi. Sidoo kale mar uu la hadlayay warbaahinta gudaha ee dalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay, wuxuuna ka codsaday odayaasha diimeedka ee kiniisadaha ee guud ahaan dalka Ethiopia in ay garab siiyaan duco iyo garab istaagba ay u muujiyaan ciidamada Amxaarada iyo ciidamada dowladda Ethiopia. Sidoo kale wuxuu dowladda federaalka Ethiopia ka codsaday in ciidamo hor leh la keeno halkaasi, isaga oo sheegay in ciidamada TPLF uu ku tilmaamay in ay yihiin argagixiso. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenku. Afhayeenka sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ciidamada TPLF ay yihiin ciidamo xagjiriin ah oona shacabka iyo dalka gumaad ku haya. Ciidamada TPLF ayaa iyagana waxa ay dhankooda sheegeen in ay guulo waaweyn ay ka gaareen halkaasi dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ku socday, iyadoo maanta uu soo laba kacleeyay dagaalka oo lagu dareemayay gobolka. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada Ethiopia, gaar ahaan ciidanka federaalka Ethiopia, ayay kusoo bandhigeen meydadkooda, waa sida ay uu sheegay afhayeenku. Waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiidka dagaalka oo gaashaaman iyo ciidamo maxaabiis ah oo halkaasi ay kusoo bandhigeen. TPLF waxa ay maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo xoogeysanayaan, waxayna diiradda saarayaan in ay guud ahaan la wareegaan gobolka Amxaarada, walow Amxaarada iyo dowladda Ethiopia ay gaashaanka u duruurtay, ayna sheegtay in ay dagaal xoogan la gali doonto, mar walbana ay diyaar u tahay in ay la dagaalanto TPLF. Ciidamada TPLF waxa ay sheegeen sidoo kale in ay dagaalkani ay sii wadi doonaan ilaa ay ka qabsadaan dhul muhiim ah oo ay sheegeen gudaha Amxaarada oo gobolka Amxaarada ka tirsan. Saaxiibayaal, khasaare xoogan ayaa laga soo sheegaya dagaalkaasi. Wixii warar oo kasoo kordho dib ayaa idinkula wadaagi doonaa hadduu iibo idmo. Waxaan mar walba iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saartid, like, share, comment. Mar walba dhiirgelin ayay noo tahay. Wararkaas iyo warar kale oo kasoo baxaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Mar walibana waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saartid channelka. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka mar walba, iyo waxaana kaaga mahadcelinayaa inaad nagu xirnaatid. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid channelka, like, share, comment. Waxay noo tahay dhiirigelin, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka noo saartiin subscribe. Tan iyo kulantideena tan xigto, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.